Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaashii Nafsaabtoon. Waxaan rajaynayaa inuu qof walbaa ku sugan yahay khayr iyo barwaaqo biidni illaahi tacaala. Maantay wax yar oo quick update ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo ku saabsan shirkadda ONPASSIVE biidni illaahi tacaala. Waxaa ciwaanka maanta kasoo dhigay, dhammaantiin insha Allah share gareeya kuna soo dhawaada. Waxaan maanta ciwaanka ka dhigay "Shirkadda ONPASSIVE waa diyaar ee adigu ma tahay diyaar?" Sidaad ogeydeen, walaalihii Soomaaliyeed ee shirkadda ONPASSIVE ku xirnaa, sidaad ogeydeen, Ash CEO-geena shirkadda xalay wuxuu kasoo qayb galay 360gii. Sidoo kale wuxuu kasoo qayb galay Roblin Show oo isaguna maaragta ah maaragtay live joogto ah oo habeen kasta ma aragtay lasoo galo. Labadiiba maaragta warbixin aad iyo aad u muhiim ah ayuu ka sheegay. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan updatekaas idinka dabageeyo intii mudan. Waxyaalo badan oo waxaa jira aanan rabin inaan idinla wadaago oon weli caddayn, iyo maadaama aan updateki weli lasoo dhigin back officekeenna, in aan yaro sugno ilaa berri inta dhammaan lasoo maaragtay dhigaayo back officekeenna, oo qofkii markaas luuqadda yaqaanaana uu akhrisan karo, qofkii kalena ma aragtay haddii Ilaha yidhaahdaan berri kusoo celin doono. Laakiin hadda waxaan jeclaystay excited news inaan idinla wadaago. Muxuu yahay excitedka? Always waxay nagu wareeriyeen walaalaha Soomaaliyeed, ONPASSIVE goormaa productiga la iibsanayaa, goormaa maxaa la yidhaahdaa packagingku bilaabanayaa? Haddaba good news, CEO-geena shalay wuxuu sheegay, ama guddoomiyaha shirkadda ONPASSIVE wuxuu sheegay in maalmaha nagu soo socda la iibsan doono. Sidoo kale wuxuu sheegay in ma aragtay lacagtii buu sheegay, pricekii lagu iibsanayey. Wuxuu sheegay maalmaha waqtiyada uu dadka maaragta founderska freega inta uu ahaanayo, qarashkii buu sheegay, wax walbuu sheegay. Marka waxaan rajaynayaa intii dhegaysatay inay aad iyo aad iyo aad ugu farxayaan. Marka dhaqaalahaas qaabka maarata looga faa'iidayo iyo waxa lagu iibsanayo dhammaan wuu ka sheekeeyey ayadoo weliba faahfaahsan. Laakiin qodob iyo labo ayaan ka taaban doonaaye soo dhawaada, gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro, maxaa la yidhaahdaa, qodobka ugu muhiimsan oo raba inaan ku hormaro waxa weeyaan productiga ugu soo horeeya ee maaragta la iibsan doono. Fadlan share gareeya, subscribe-na pagekan saara, maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, si aan iskula soconno. Like-tana saara insha Allahu tacaala, idinka oo mahadsan. Qasab maaha, waa just codsi. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka waxa ugu muhiimsan oo ma aragtay runtii updateyadaas aniga aan aad iyo aad uga helay waxaa ka mid ahaa features cusub oo kusoo kordhay O Connecti iyo qayb cusub oo kusoo korortay Omail. Omail platformka aan isticmaalno video waxa weeyaan, sorry, waxaan ka wadaa email, maxaa la platformka ONPASSIVE oo la yidhaahdo Omail, waxaa kusoo kordhay features cusub iyo qayb completely iyaduna cusub. Qaybta cusub waxaa la yidhaha Omail Pro. Insha Allahu tacaala waxay noo imaan doontaa xilli dhow. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah in aad Omail qof u diri karto email, kadibna aad ogaan karto inuu messageka akhriyey iyo in kale. Waad la yaabi doontaa runtii. Kolba markii faahfaahinta lasoo dhigo back officeka ayaan insha Allah ku celin doonaa beritoole haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin Omail Pro waa soo socdaa, waana dhow yahay xilliga laga faa'iidaysanaya haddii Ilaahay idmo. Ma jirto qof intaad email u dirdho ku dhihi doono mar dambe message inta u dirto, "Messagekaaga ma arag, ma akhrin." Wuxuu ku sheegayaa IP addresskii laga akhriyey, wuxuu kuu sheegayaa maxaa la yidhaahdaa browserkii laga kiciyey, wuxuu kuu sheegayaa maxaa la yidhaahdaa qofkii maaragtay inuu akhriyey iyo inuu dhex xataa ku kala jaray. Waxyaalo badan oo cajaa'ib ah. Runtii aad iyo aad baan ugu maaragtay faraxsanahay in ma aragtay platformka Omail lagu soo daray. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Ciise, welcome. Salma Teg, welcome. Lula Xaaji, welcome. Suhayb, welcome. Dhammaantiin waa wada mahadsantiin walaala. Share gareeya ee gruubada weliba xataa.
Aan ahayn markaas soma ONPASSIVE ku share garayn kartiin si ay benefitka ONPASSIVE u ogaadaan. Marka qodobka marka runtii wuxuu ahaa qodob cajaa'ib ah oon ogahay qof kastoo idinka mid ah in uu, ma aragtay, aad iyo aad ugu farxay O-Mail Pro. Marka qodobkaasaan rabeen attentionkiina kusoo jeediyo. Waxaa laga yaabaa walaalo badan inay dhegeysteen, ay ka faa'iideen oo luuqadii fahmayeen, laakiin walaalaha aan markaas xoog aan u fahmin in aad maaragtay u share garaysaan fadlan si uga faa'iidaystaan. Oo haddii aad leedahay group reseller ah, please ku share garee. Haddii aad leedahay oo founder adiga tahay, haddaad asxaabtaadii ehelkaaga rabtid inaad u share garaysidna, feel free inaad u share garaysid biidni Illaahi tacaala. Sidoo kale haddii aad doonaysid in aad maaragtay isticmaasho videogan ood u isticmaasho YouTube leedahay, waad soo degsan kartaa, waanaad isticmaali kartaa, xor baad u tahay. Mahadsanid. Marka taas horta runtii aad iyo aad aan ugu bogay qodobkaas, ma aragtay, O-Mail. Sidoo kaleeto O Connecti waxaa kusoo kordhay asagana feature cusub oo runtii cajaa'ib ah. Horta O Connecti waa la diyaariyey, lacagtii lagu iibsanayaa la diyaarshay, qaybtii la iibsanayaa la diyaariyey. Ma aragtay, inta la gadanayo hal package ayaa hadda la iibsanaya oo isku hal lacag ah. Lacagtiina waa la sheegay, gadaala idinkaga sheegaya insha Allah. Soo dhawaada. Laakiin feature uu leeyahay oo cajaa'ib ah ayaa runtii rabaa inaan idinla share gareeyo, oon dabcan aan ogahay walaalihii dhegaystanay inay ka faa'iideen. Waxaa la yidhaahdo speech to speech. Awal O-Mailna waxaan ku haysanay video mailing, waxaan ku haysanay speech to text, waxaan ku haysanay oo kale speech to text. Hadda speech to speech ayaa soo kordhay. Okay, speech to speech waxa weeyaan in hadal aniga aan ku hadlayo af Soomaali, kadibna box yar intaad tick siiso aad soo dooran kardho haddaad luuqadda Carabiga taqaano, haddaad Ingiriis taqaano, luuqaddii aad taqaanay aad ku dooranaysid. Kadibna aniga aan Soomaali ku hadlayo ama aan English ku hadlayo, laakiin aad Soomaali igu dhegeysan kartid. Is that great? Wow. Horta maalinta O Connect yimaado waxaan hubaa iyo O Mailba in aan qof dambe oo platform kale isticmaalaya uusan jirin. O Mail, maarata, video conferencing iyo email platform, labadaas ayaa inagaga filan. Aanan ogahay qof dambe oo isticmaalaya platformyada maanta ragaaday ee laga tegay inaysan jiri doonin. And always annaguna waan ku celinaynaa, wuxuu CEO-geena yidhaahdaa ma jirto wax competition wax la yidhaahdo tartan oo maaragtay qolooyin kale lala tartamayo ama ma aragtay iyaga hoos loo dhigayo, waa waxyaalaha ONPASSIVE ka mamnuuca ah. Laakiin haddii features cusub soo kordhaan, waxaa la yidhi wixii cusub caalamkaa jecel, waanan ku qasbannaha annaguna inaan la jaan qaadno dunida cusub ee markaasay toole ma aragtay wax ka bedeli karta nolosheeda, waxna ka bedeli kartaa. Insha Allah commentiga kusoo qora, walaalayaal, haddaad si fiican ii maqlaysiin. Sidoo kale haddii wax su'aalo ah qabtiin oo ku saabsan barnaamijkan, chatka kusoo qora asagana sidoo kale. Marka featuradaas runtii hadalto halad hadalka ah waa wax aad loogu baahan yahay. Sidoo kaleeto sign language in O Connect lagu soo kordhiyey, ama luuqadda body ka hadal, maxaa la dhihi karaa, jirka hadal maa la dhahaya mise body ka hadal, body languageka, macnaha sign languageka waxa weeyaan dadka aan dhegaha lahayn. Ilaahay subxaana watacaalaha ayaana siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta haddaad adigu wax maqlayso, alxamdulilah dhe, laakiin dad waxaa jira aan wax maqlaynin, laakiin kaa caqli badan, kaa karti badan, kaa dadnimo badan, cajaa'ib ah. Laakiin O Mail maanta, waxaan ka wadaa O Connect maanta, waxay helayaan fursad ah in ay kula hadli karaan dadkooda aan luuqadda ma aragtay ee markaa dhagoolka ah oon maqli karinin waxa lagu hadlayo, sign language in lagu build gareeyey. Oo qofkii waad aragteen marka hadda newska ama akhbaaraadka la akhrinayo, qof maxaa la yidhahdaa gacmaha ka hadlaya ee u turjumaya dadka markaas aan wax maqlaynin. Marka sign languagekaasna waa diyaar. Waxaanan ogahay dad badan oo walaalaheen ah oo Soomaaliyeed oo barnaamijkaas uu aad iyo aad iyo aad u anfacayo inay jiraan, kana faa'iidaysan doona sign languageka, oon runtii ogahay baahiyaha maanta ugu badan dadkeega.
Ay tahay dadka baahida goonida ah qaba inaysan haysanin waxyaalo ay maanta ku horumarin karaan xirfadahooda, ay ku horumarin karaan waxbarashadooda, ay ku horumarin karaan waxqabadkooda. Marka sign languagekaasna runtii waxaan ogahay dad badan inay ka faa'iidaysanayaan. Marka af Soomaaliga war haa, Nasray, soo dhawow. War badan baa xaala ku dhaafay, maasha Allah. Marka sign languagekaasna runtii waan ogahay dad badan oo waxaa jira tiimkayaga hadda dad baan ogahay, hal qof baan ilaa soo far ogahay dadka aan maaragta wax maqlin tiimkayaga ka tirsan. Dadka aan wax arag oo aragga lahayna hal qof baan ogahay inuu tiimkayga ku jiro. Waxaanan ogahay barnaamijyadan oo kale inay aad u dhiirigelinayaan, inay maaragta maanta ku dhegaysan karaan luuqad aliyo luuqaday rabaan, ay ku dhegaysan karaan luuqadooda hooyo, sidoo kalena ay sign language helayaan, xirfadii maaragta maanta inay uga faa'iideyn karaan dadkooda barnaamijyadan oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay, aan lasoo koobi karin farxaddayda. Walaalayaal, waan ku celinaya mar labaad, ma ahan waxa aan samaynaya waxa loo yaqaana recap, ma ahan recapka. Berri ama ilaa caaway haddii lasoo geliyo ayaan samaynaya, maxaa yeelay recapku de wuu fara badnaa, wax badan oo muhiimiyaad ah ayaa ka buuxay. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa haddeer hordhac ama test ama tijaa in maaragtay aan idinsii siiyo wax yaro hint bay dhahaan luqadda Ingiriiska, wax yaroo maaragtay sii kusii meel gaara ayaan rabaa in insha Allah inaan idinla wadaago, maadaama aan lasoo qorinin weli, anigana inaan ka hor degdego ma rabo. Ayaan Cabdi, soo dhawow. Waxaan ujeeda sidoo kale Maxamed Maxamuud, welcome. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Marka maasha Allah, sidoo kale our CEO-geena waxyaalaha aan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaa ka mid ahaa oo uu nala share gareeyey erey wuxuu isticmaalay ahayd ONPASSIVE waxa ay jeceshahay inay noqoto shirkadda ama annaga buu isticmaalay, laakiin hadda anaa ONPASSIVE isticmaalaya. Waxaan rabnaa, buu yiri, dadka ugu waxbixinta badan inaan noqono xagga bini'aadanimada. Ya waxaa halkaa dareemi kartaa adduunka cid waxbixin ku tartantaahi ma jirto, laakiin cid wax qaadasho iyo inay wax hesho ku dadaashaa ama ku tartan ku gashaa way jirtaa. Marka arrintaas insha Allahu tacaala waa arrinnan farxad gelinaysa. Macnaha O Blessed markaad fiiriso platformkeena, ma aragtay, sadaqooyinka iyo ma aragtay fundraiseka lagu gurayo oo aan rabno inaan waddankayga uga faa'iidaysano. Runtii aan barnaamijkan jecelahay inaan dhexda u wada xiranno oon dhammaantay ka wada faa'iidaysano, especially ani aan raba day and night inaanan ka seexan. Waa laba barnaamij oo midana yahay O Blessed oo ah barnaamijka gargaarada iyo maaragtay lagu guro dhaqaalaha fundraiseka waxa loo yaqaano, oo ma aragtay maanta free ah, oo xitaa markaad fundraise ku samaynaysa aan lagaa doonaynin wax inaad maaragtay bixiso commission. Macnaha waad aragtay fundraiseyaasha kale waa jiraan, ilaa iyo platformyo badan oo fundraiseka lagu sameeyaa jira. Dhammaantood maxaa la yidhaahdaa ma lahan, dhammaantood ma lahan maxaa la yidhahdaa meel maarata commissiona lagaa qaadanaya han ka wada marka aad fundraiser ku samaynaysa, laakiin O Bless waa free of charge. Maanta waxaan course ama barnaamij ama biyo ha noqoto, ceel la qodaayo ha noqoto, biyo ha noqoto, meel maaragta lagu bixinayo maaragta dhaqaalo biyo, meel maaragtay dad ama barakacayaal ah lagu samaynayo, keliya waxaan samaynayaa coursekii baa la qoraya, la diyaarinaya, barnaamijkan intuu ku kacayo, qaabka loo bixinayo, picturadii baa la diyaarinaya, arrintii baa la diyaarinaya. Mana aha anigu midaan diyaarinaya, dadka haya oo shaqadaas maanta ku shuqulka leh ayaad waxaad leedahay soo diyaarso course, aniga ayaa raise garaynaya ama diyaarinaya. Waxaan dhex dhigayaa 1.4 million founderska maanta Ilaahay dhaqaalaha hadduu ONPASSIVE ka siiya dhaqaalo badan ayaa dhex dhigaya. 24 hours gudahood ayaa intaasoo milyan ama 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan loogu raise garaynayaa, dalkaygii iyo dadkaygiina ay ka faa'iidaysanayaan, aniga oon wax juhdi ah oo badan iiga bixinin. Anigoo kale dadka ila midka ah oo meesha ku jira ayaa 100-ka, 50-ka, 500, 50-ka, 100-ka, halka dollar ku tuuraya. Isla 24 hours ayaa laga yaabaa 1 million, 2 million inuu maaragtay raise gareeyo, kadibna saa loogu wareejiyo dadkii ee soo dalbaday, ayada oo wax ma aragtay shilin lacag aan laga qaadayn. Macnaha commission kama go'aayo.
Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo. Barnaamijka kale oon isleeyahay dadkayga Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaana waa Ocademy. Ocademy waxa weeyaan online learning platformka ama waxbarashada online-ka ah ee runtii aan ogahay maanta jaamacadaha adduunka ilaa 1500 oo jaamacadood ayaa enroll gareeyey in ay isticmaalaan platformkaas. Marka imagine haddaad tahay nin maaragtay maanta leh meel waxbarasho, goob waxbarasho oo private ama ha ahaato ama dowladda ha ahaato mid hoos tagta, oo maanta barnaamijkaas aad ka faa'iidaysato adiga oo soo maraya inaad soo diyaarsato wadooyinkii loogu talagalay, kadibna aad ka faa'iidaysato haddaad waxbarashadaada ku gudbinaysid aad hayso iyo haddaad adigu qaadanayso waxbarashadoodaba, labadaba lagu ogol yahay. Ee maantay adigoo af Soomaali cashar ku bixinaya maanta English ama Chinese looga faa'iidaysan karo, ama nin English ku hadlaya af Soomaali aad uga faa'iidaysan karta adigoo cilmigii ku gudbinaya waxbarashada qaybtaadii ama platformkaagii ama iskuulkaagii siinaya waxbarashadaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin wixii su'aal ah, please su'aalaha qora hadda si aa uga jawaabna gadaal. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalaha kale oo si owgeena aan hordhaca rabo inaan uga sii hadlo barnaamijkan, anigoon rabin inaan ka hadlo, maxaa la yidhaahdaa, recapka raba inaan berri ka hadlo, waxaa ka mid ahaa waxa la yidhaahdo calling names. Macnaha wuxuu yidhi ma ogolin shirkadayada ONPASSIVE maadaamayse MLM ama waxyaalaha la isdur saarsaaro dadka ee ma aragtay suuqgeynta iyo haddaa intaa keenta intaasaad helaysaa, waxyaalaha loo yaqaano aynan shirkadaanu ahayn. Ma ogolin buu yiri waxa la yidhaahdaa upline, downline, maxaa la yidhaahdaa, macnaha dadka tiimkayga oo tiimkaas qofkaas qofkaasu kor saaran yahay, waxyaalahaas oo dhan waa mamnuuc ONPASSIVE inaad isticmaashaa. Yes, tiimkayga waad ka mid noqon kartaa. Yes, tiimkayga waad ahaan kartaa, laakiin lama ogola in la isticmaalo ereyga upline, downline, maxaa la yidhaahdaa, tiimkaas, waxyaalahaas noocaasa lama ogolo ONPASSIVE. Calling names uu isticmaalo waxa la yidhaahdo, macnaha inaadan dhihi karinin qofkaas waa downlinekayga, qofkaas waa uplinekayga, qofkaasi waa sidaas, qofkaasi gacantayda saddexaad wey. Waxyaalihii aanu isticmaali jirnay markaan platformyadan MLM-ka ah aan isticmaali jirnay. Okay, shirkadaani ma ahan multimarketing platform. ONPASSIVE ma ahan, waa shirkad adiga oo keligaa inta timaadid, one person adiga oon keenin aad ka taajiri karto. Haddaad dad keentana, dadkaas aad keenaysaahi waxba ku heli maysa unless ay baggage iibsadaan. Marka waxa weeyaan waa sale based, macnaha iibka dhacaya ayay ONPASSIVE ku fadhidaa mooyaane waxa la yiraahdo kuma shaqayso dad aad keentay iyo inta qofood keentay. Yes, qofkaas waad ku invite garayn kartaa adiga oo markaas ku caawinaya qofkaasi siduu horumar ku gaari lahaa, asaguna sidaadoo kale. Waad u share garayn kartaa linkigaaga, passionkaaga haddii uu tahay sharingku sidaydoo kale waad la share garayn kartaa dadkaaga iyo dalkaaga iyo inka aad qof maaragtay la jeceshahay wanaagga waad la share garayn kartaa, laakiin kama uma isticmaali kartid qaab oo ah ma aragtay dhinacii aan naqaanay ee multimarketingka iyo wax iskorsaarsaarka. Shirkadaanu kuma shaqayso. Waxay shirkadaanu ku shaqaysaa bini aadantinimo, maxaa la yidhaha, horumar, iscaawin, gebigeedaba giving and maaragtay qaab oo maaragtay mucaawino camal ah ayaa shirkadan qofka hadduu rabo inuu dadka wax gaarsiiyo wuu u gaarsiin karaa, laakiin qaab uma maaragtay isticmaali karo qaab ah maaragtay in uu dad yidhaahdo waxaasaan keenaya, dadkaasaan keenay, intaasa igu xiran. Dad waad aragtay yidhaahda 200 oo qof baa igu xiran, marka dhaqsi baan taajiraya. Waxaas ma ahan. 200 oo qof, 1000 qof, 500 oo qof hadday kugu xiran tahay, saleka dhaca markaas ayaad wax ku helaysaa, lagugu maaragta siinayaa dhaqaalo, dhaqaalo weliba maskaxdaada aadan soo gelaynin maanta aad ku helaysaa. Hal qof oo maxaa la yidhaha dhowr package ONPASSIVE ka iibsada ayaad ku taajiri kartaa. Naftaada oo dhowr package iibsada ayaad ku taajiri kartaa. Marka uma baahnid inaad isticmaasho downline iyo upline iyo waxyaalaha aan la ogolayn ONPASSIVE weeyaan, biidni Illaahi tacaala, oo ay tahay inaad ka fooljignaato. Waan dareemayaa dadkayga Soomaaliyeed xoog bay u jecel yihiin iskorsaarsaarka. Dhaqaalihian haddaba usoo noqonayna, maadaama aad lacag jeceshihiin.
Su-aasha su-aal baan arkayay. Su-aasha aan qabo waxay tahay: basaboor aan diyaarsanayaa miya? Walaal, documenti oo dhan, any documents midka aad rabto ayaad diyaarsan kartaa. Muhiim maahan basaboor kaliya, laakiin inaad sharci meel dowladeed ka soo baxay inaad haysato ayaa muhiim ah. ONPASSIVE marka aad rabto in aad, maxaa la yidhaahdaa, hadhow aad maaragtay waxa loo yaqaana KYC ga aad buuxiso ama know your customer, waxaad u baahan tahay sharci dowladeed, ama ha ahaada national ID, basaboor, wax kaloo support gareeya oo sida bank statement, waxaan proof of addresska loo yaqaanana waad u baahan tahay. Laakiin waxaad haysataba iska diyaarso biidni Illahi tacaala, laakiin qasab maahan basaboor keliya. Waxaan usoo noqonaynaa oon rabaa inaan maaragtay hintigaas idin sii siiyo, aniga oon rabin inaan sii faahfaahiyo dhaqaalaha ONPASSIVE aad ku maaragtay subscribe garaysan karto platformka ugu horeeya ee O Connect. Asagaana kusoo gebgabayna maadaama aad iyo aad uu u badan yahay. Recapka beriyaan u dhiganaya marka lasoo dhigo, haddii Ilaahay yidhaahdo, lasoo dhigo back officeka ayaan rabaa insha Allah qodob qodob inaan u dul istaago. Laakiin hadda maadaama dhegihiina ay ka guuxayso oon horena idinkugu iclaamiyey in aan idiin sheegi doono O Connectiga soo socda ugu horeeya platformka, horta maalmaha soo socda, week maahan, bil maahan, sanadna maahan xilliga la subscribe garaysanayaa, sababtoo ah CEO-geena ma sheegeen waxa lagu subscribe garaysanayo iyo qaabka u shaqaynayo iyo sida wax noqonayaan haddii uusan diyaar ahayn. Means 100% O Connect platform waa diyaar inaad subscribe garaysato any day oo laga bilaabo habeenkii xalay hota oo uu CEO-geena hadlay ayuuna noqonayaa available haddii Ilahay idmaamo uu diyaar noqonayaa. Waxa aad ku subscribe garaysanaysana dadka founderska ah iyo dadka resellerska ah runtii way kala duwan tahay. Dadka, maxaa la yidhaahdaa, horta marka ugu horeysa wuxuu kala dhigdhigay oo uu macnaha xoog u sheegay, wuxuu yidhi bishii platformka hadda capacityga ama inta aan hadda anagu soo fasaxayno oo ah capacity waxaa la dhahaa inta uu qaado, oo macnaha hadda anaga unlimited ma aha waxaa lasoo daynayaa O Connect hadeer ama platformkeena maqalka iyo muuqaalka ah. Waxa weeyaan waa qayb xadidan waxaa lasoo daynaya, waana hal qayb waxa lasoo daynaya. Halkaas qayb oo lasoo daynayo waxa uu sheegay CEO-geena in hal, wuxuu yiri suuqa haddeer platformyada asaga oo kale ah ama maqalka iyo muuqaalka ah lacagta ay ku yaalaan markii saddex meelood loo dhigo meel ka mid ah ayay noqonaysaa lacagta lagu subscribe garaysanaya. For example, wuxuu usoo qaatay Zoom oo kale. Halka bishii buu yiri packagekan waxaa lagu subscribe garaystaa, lacag buu calaameeyey. Lacagtaas wuxuu yiri markaad saddex u dhigto meel ka mid ah, meeshii ka mid ahayd markaan maaragtay subtract aan ku samaynan saddexdii u qaybinay, waxa weeyaan $125 ayaa lagu subscribe garaysanayaa. $125 ayaa subscribe-ka uu noqonayaa ugu horeeya. Okay, maxaad haddaba ku helaysaa? Kow, platformkii baad isticmaalaysaa oo waxa weeyaan adiga unlimit ku ah anytime. Macnaha waxaan ka wadaa capacitygu unlimit maahan, laakiin xilligaad rabto, goortaad rabto, 10 jeer maalintii gal, 10 jeer, maxaa la yidhaha, create garee, maxaa la yidhahdaa, webinar cusub, adiga lee waay. Horta kow adaa isticmaalaya. Adigoo isticmaalayo ayay haddana shirkaddii kuu suuq geynaysaa oo waxaad ka samaynaysaa commission aan innaba caadi ahayn. Qof kasta oo linkigaaga ku imaaday oo subscribe ku samaystana daqiiqadaasba waxaad ka samaynaysaa commission ama waxaa loo yaqaano maarata dhaqaale aan innaba caadi ahayn. Okay, maxaad qabtaa? Saddex faa'iido. Qof kasta oo maaragtay linkigaaga asagoo isticmaalay subscribe ku sameeya, platformkaas iibsada, waxa weeyaan dhaqaalaha automatic ayaad ka samaynaysaa. Mana aha midaad bil sugaysid, ma maalin sugaysid, saan horeba u sheegnay. Waa mid daqiiqadaas beecu dhaco walletkaaga ku jirta, isla secondkaasna aad la bixi karayso. Okay, sidoo kale adiga waa shirkaddii baa ku suuq geynaysa platformkaagi adigoo isticmaalaya oo waxa weeyaan adigu say taa ugu baashaalaya ayay haddana shirkaddii kuu suuq geynaysaa oo waxa weeyaan aan dhaqaale inabaan caadi ahayn. Caawa adigoo iska jiifa ayaa hay'ad, shirkad, individual, dad qof qof gooni oo isticmaalaya sidaadoo kale lagaaga iibinaya.
Bishii ayaa platformkaas $125 lagu subscribe garaysanayaa. Waa dadka taasi waxay apply garaynaysaa ama ku saabsan tahay dadka cusub ee waxa weeyaan markaa ee resellerska loo yaqaano ama dib u iibgeeyayaasha ama customerska ama userska loo yaqaano. Waxaa kusoo haray founderska. Foundersku third, macnaha wuxuu yidhi saddex marka loo dhigo lacagtaas ya maxaa la dhahaa, third quarter, maxaa la dhahaa, saddex meelood marka wax loo dhigo maxaa la dhahaa, qayb ka mid ah iyaga u noqonaysaa, waa uga raqiisanaanaysaa. Sidoo kalena 3 bilood ayay iyagu helayaan oo free of charge ah. Sidoo kale waxaa usoo noqon doonaa 97 ee dollarkoodii plus $10kii ee maxaa la yidhaahdaa feegii, congratulationkii markii ay soo galeen ecosystemka ahaa, 107daas dollarna waa u dheeri. Okay, marka I hope founderska waxay ugu enjoy garayn doonaan qaab free ah 3da bilood oo soo socota. Okay, marka I hope haddii ay maaragtay hadalkayga markii hadhow lasoo dhigo, maxaa la yidhahda, back officeka lasoo dhigo, maaragtay recapka oo lasoo qoro, si fiican aan u akhrino wax hadday ay qoraalkii aniga dee aan afkiisa ka qabtay waxa lasoo qora ay wax ka bedelnaadaanna, biidni Illaahi tacaala gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa videoga kan ku xiga, biidni Illaahi tacaala aan ka saxayna. Laakiin so far so good. Intaas haddaa fahanteen, one one soo taabta oo aad fahanteen maxaa la yidhahdaa qaabka ay u shaqayn doonto biidni Illaahi tacaala ee commissionka, macnaha planka ugu horeeya ee O Connect hal maxaa la package ayuuna noqon doonaa oo dhowr qaybood ma noqon doono marka ugu horeysa. Laakiin saddexdaa dee qasab package cusub, unlimitedkii dhammaan way keeni doonaan, laakiin halkaas ayaan inagoo dhan sii iibsan doonaa. Haddaad reseller tahay, haddaad founder tahay, halkaas ayaa lasii subscribe garaysan doonaa aad iyo aad u raqiiska ah. Can you imagine inta aan ku bixino Zoomka 500 oo qof keliya inta aan ku bixino bisha, inta lagu bixiyo platformyadan kale saddex meelood markii loo dhigo meel ka mida ayaad ku subscribe garaysanaysaa. Againna aad ku subscribe garaysatide maanta platformka aniga Zoomka oo kale aan isticmaalno, dee wax lacaga kuma helno, commission cidinama siiso, cidi nooma suuq geyso, cidi maxaa leeyahay naguma siiso dhaqaalo kale. Annagaa isticmaalno, khalaas, bil kastana lacagta way noo taagantaha aan ku subscribe garaysano. Laakiin adiga saddex meelood meel baad ku subscribe garaysanaysaa, adaa isticmaalaya, ee cid walba ood la wadaagtaa isticmaalaysa, maxaa la yidhahdaa, shirkaddii baa kuu suuq geynaysa, dadkii maxaa la yidhahdaa linkigaaga isticmaalay maadaama lagu siiyey maxaa la international link oo shirkaddii dad kusoo geli karaan lagu siiyey, qof kastoo linkigaaga isticmaalana subscribe markuu samaysto commission aan inaba caadi ahayn baa lagaa siiyey. Dee maxaa kalood sharabtaa? Sheega inaad u seexata soo maahan maanta. Haddaba maxaa kula gudboon oo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo? Fadlan diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow. Berri markii linkiga macnaa berri markii beeca la furo oo la yidhaahda haye waa bilaabatay, si hadda waxaan lagu soo waray hadda telefoonka inta aan idinla hadlayo intaasoo qof ayaa cod kusoo duubaysa, intaasoo qof kusoo wacaysa oo dhahaysa aaway, goormuu beecu bilaabanaya, goormaa subscribe ku bilaabanaya, goormee, goormee, goormee. Laakiin maalinta ay ONPASSIVE ready noqotay waa la weynaya. Allah sharci ma haysto, Allah saan saan saan, bangi ma haysto, lacag ma haysto, kan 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 aad dhihi doontaan. Walaalayaal, maantay ayay fursaddu kula taallaa. Hal mar haa walaal waxaad bixinaysaa, Fatima, hal mar ayaad bixinaysaa $120-ka. Waxaad $125-ta baan ka wadaa. Hal mar ayaad subscribe ku samaysanaysaa, shirkadda ayaa kuu suuq geynaysa, commissionka aad heli doonto ayaa laga ay ka jareen. Yes, bishi bil kasta waa $125, laakiin adiga jeebkaaga kama bixinaysid. Shirkadda ayaa isdabaraysa, ayagaa lacag aan inaba caadi ahayn kuu shaqaynaya. Commissionka kaa soo gala shirkadda ayay 125-tana bishii ka qaadanayaan. Dee shan jibaar, 10 jibaarna dee way kaaga soo dhacaysaa, oo waxa weeyaan dhaqaalaho ayada iskaa fargaraynaysa, laakiin wax dambe oo jeebkaaga loogu soo noqonayo oo laleeyahay ma jirta. Lacagtaasaa kuu taagana bixi. Walaashay Samiir Abtidoon, welcome. Kaltuun Cabdullaahi, welcome. Fatima, Bishaar Cali, dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaak Allah khayr. Marka walaalayaal, Diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba. Intaasaa idinkaga tagaya. Marka recapka waxaan sameynayaa marka lasoo dhigo biidni Illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.